Wa can Thawbaan, xadiidkan Thawbaan waynu soo maray, mowla rasul sal ly slam, qaala wuxuu idhi: kaana rasul sal ly slam ida insarafa min salaatihi, nabigu markuu salaadiisa ka baxo uu salaamo naqsado, wuxuu odhan jiray: istakfar allaha alaaan, saddex goor ba Ilahay dembidhaaf weydiisan jiray. Wa qaala, wuxuuna intaa ka dambaysiin jiray markuu istikfaarsada kadib, qaabkan markuu istikfaar inta badan istikfaarsa nabigu inta badan tawxiidku ku xijin jiray. Markuu istakfirullah uu yidhahdo saddex jeer, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa calaa kulli shayin qadiir, kadibna laa xawla walaa quwata ila billah, kadibna tawxiidka dheeraad garanaysaan, laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyah, lahu nicmatu walahu alfadl walahu thanaa alxasan, laa ilaha ila allah mukhlisin lahu diin walow kariha alkaafiruun. Kadib buu allahuma anta asalaam iyo allahuma acinii calaa dikrika wa shukri, allahuma laa maanica, saasuu nabigu iskugu xidhi jiray mararka qaarkood. Mararna ducada dheer intuu iska daayo yuu bacda alistikfaar ba ku xijin jiray allahuma anta asalaam, allow nabadgelyadu waa adiga, nabadgelyadu anta asalaam, aafaad iyo naqaa'is iyo ceeb iyo xumaan oo dhan Allaha ka hufan waa adiga. Marka Ilaahay lama salaamo, makhluuqaadkaa la salaamaa. Fiqiga hooyadan Khadiija waad garanaysa, ummi lmu'miniin, markuu nabigu ku yidhi Jibriil baa waa kanoo wuu ku salaamahayaa, salaam rabbigayna ilaahayna kusoo salaam uu kuu sheegayaa. Waxay tihi: ina allaha huwa asalaam wa calaa Jibriil asalaam, bay tiri, wa calayka asalaam. Nabi allow, adugu waad salaaman tahay, Jibriilna salaam dushiisa ha ahaato, ama Alle huwa asalaam. Weli salaad lama faradeeni. Fiqiga inaad luqada taqaana u baahanto, iimaan iyo tawxiid leedahay, ood garanayso axadka makhluuqa iyo khaaliqii abuuray waxa u dhexeeya. Nabigu ooma sheegin in la kala duwo salaanta Alle iyo makhluuq, laakiin iyadaa fahmaysa. Salaam maxay tahay? Nabadgelyo Allah ku siiyo soo maaha? Ilaahu nabadgal ma dhihi kartaa? Yuu Alla ka nabadgelahaya? Iska ilaaliya hawsha iyada. Marka makhluuqaadka weeyo hawsha. Allahuma saasuu nabigu ku yidhi: allahuma anta asalaam, allow nabadgelye iyo ceebka hufana waa adiga. Wa minka salaamtu marka waa magac kaada, waa wasfi kaada ah, adaa iskale weeye, cid aad ka baqiyo cid aad wax ku siin kara ma jiro. Wa minka asalaam, nabaddu iyo badqabidduna xaggaaday ka timaadaa. Tabaarakta ya daljalaal, Allaha sharafta uu saaxiibka uu khayrkaadu badanya weeye, walikraam iyo karaamaynta iyo deeqda iyo wanaagga. Qiila lilawsaaciy Cabdiraxmaan bni Camr waxaa lagu yidhi, wa huwa axadu ruwaatihi, ragga xadiidka wariyuuna ka mid yahay, kayfa alistikfaar? Ducadan garanay, laakiin nabigu sidee u istikfaarsan jiray? Qaala wuxuu ihi Awsaaci: taquulu, waxaad dhihi markaad salaamo naqsada kadib, astaqfir allah, astaqfir allah baad odhanaysa, Alla wadaan dambi dhaaf ku weydiistay. Rawahu Muslim. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu lah sal ly slam yukthiru, nabigu wuxuu badin jiray, an yaquula, inuu yidhaahdo, qabla mowti, geeridiisa ka hor wax yar, subxaana allahi wabixamdih, astaqfir allah waatuubu ilayh. Ida jaءa nasru allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Afarta shay la faray buu nabigu la imanaya. Kaana khuluquhu lqur'aan weeye. Caaisha marka la weydiyo, annaga soo marnay, kaana yata'awalu lqur'aan, qur'aankuu fasiranaya ku dhaqmahaye. Subxaana allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan, Ilaahay baa ceeb iyo naqaa'is ka hufan, waxa lagu sheegay xumaanta Allah ka hufan. Iyo wa bixamdi, maca xamdi, asagoo mahadsan weliba oo galladii abaal loo hayo. Astaqfir allah, ilahay baan dembi dhaaf weydiisan, wa atuubu ila, waan u noqonaya, arjicu ilayhi fii umuuri kulliha wey. Muttafaqun calayh. Idan adkaartaasna ha la wado, Ilaahay subxaanah wa tacala ha lagu xuso. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى, Ilaahay wuxuu yidhi, oo waxyaabaha kutusahaya iyo adilada kutusaysa istikfaartu qiimaha leedahay fi shariica alislaamiya: ya bna aadam, bini aadanow, inaka maa dacawta, intaad i baryayso adugu, wa rajawtanii, khayr iga filaysiyo dembi dhaaf inaan kuu dembi dhaafo, hafartu laka, waa kuu dembi dhaafaya, calaa maa kaana minka, wixii kaa dhaco dunuuba, walaa ubaali, danna u geli maayo. Wax walboo kaa dhaca intaad i rajaynaysid, aniga iga cabsanaysa, Alla ii dhaaf i leedahay, ee addoon isbihanbihinaya aad tahay, waa kuu dembi dhaafaya. Dembiguna intuu gaadha intuu leegyahay aniga agtayda culays kuma laha. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican bitawba. Ya bna aadam, low balaqad, hadday gaadho, dunuubaka, dunuubtaada xagga badnida, canaana asamaa'i, cirka daruurihiisa ay gaadho, canaana asamaa, cirka daruurihiisa ay gaadho, yacni intay iskorkorto dhulka laga rastay hadday cirka qabato, Uma istakfartanii, dembi dhaaf kadib aad weydiisato adoo dembigaadu sidaa u badan yahay, hafartu laka, waa kuu dhaafaya, walaa ubaali, una aabayeeni maayo dunuubtada badnideeda intay dhan tahay. Ya bna aadam, inaka low aataytanii, haddaad ila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggi ama dhulka wax buuxiya wax ku dhow, khataaya oo dunuub iyo gafafa iyo xadgudub ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii shay-an. Waa shardi hadde, muhiim jiddan. Yaa loo dhaafaa? Muwaxid, alla ilahay keliga caabudaa loo dhaafaa. Hadi laa tushriku bii shay, adoona ii sharig yeelaynin, la aataytuka, waxaan kula kulmahaya ama kula imanaya, biquraabiha, dhulka muggii oo makfirata, dembi dhaaf ah. Dembiga kolba intuu la eg yahay in la egoo dembi dhaaf iyo naxariisaan ku siinayna. Markii Busiiri odhan jiray markuu ka hadlaayey qolyaha cusaadda Ilaahay caasiya, markuu xoogu rajogelinaya, wuxuu yidhi waxaa laga yaaba Ilaahay naxariistiisaba iyo dembi dhaafka inuu ku qaybiyaba sida ay dunuubtu yihiin, lacala raxmata rabbika xiina yaqsimuha. Beydkiisa waad garanaysaan. Xadiidkanu marka ka luunjeexanay, maxaa yeelay hadalkaadu iyo markaad shay ka digayso calaa mustawa alxadath, addoonku intuu isbihaanbixiyo ee Ilaahay isu dhiibay, addoonnimo uu qaayiba, uu aqbalo, xagga dhan Rabbi u laabto, u toobadkeeno, iyo waxa dembiga hor yaalla waxaa isku xidhan, isku qiyaasan iyo naxariista Ilahay addoonka u naxariisanayo. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun xasan. Xadiidka arbiciinka lagu soo dilay ila tahay. Canaan asamaa'i bifatxi alcayn la akhriyo. Qiila waxaa li huwa asaxaabu. Canaanka waa xagga min xaysu luga alcarabiya in canaan iyo samaa la isku idaafeeyo. Xoogow luqawiintu way duraan, waxay leeyihin luqa fasiixa ma ah. Haddii kale acnaan asamaa ha la yidhaahdo, amaa canaan asamaa in la yidhaahdo oo laisu idaafeeyo ma fiicna yidhaahdaan. Wa qiila waxaa la yidhi canaanku ma aha daruurahe, huwa waxaa weeye maa canna laka, wixii kuu muuqda, minha min asamaa, cirka kaaga muuqda markaad indhaha ku taagtood fiiriso daydo, ay dahara kuu muuqda. Wa quraabu almuhim waxaa loo jeedaa dembigaada intuu bato oo xad dhaafo, hadduu dhul iyo cir buuxiyo inta udhaxaysa, Ilahay waa kuu dhaafahaya. Ee adugu addoonnimada qaayibo Ilaahay u noqo, ha madax taagin, macsidana ha ku israarin. Saa darteed wakay culimmadu dhihi jireen, xadiid daciifana ku yimid, laa macsiya, cafwan, laa kabiirata maca istikfaarin walaa sagiirata maca israar. Laa kabiirata maca istikfaar, dembi weyn oo laga cabsada ma jiro intaad toobad keenaysa istakfirullah aad leedahay. Walaa sagiirata, dembi yar ma jiro maca alisraar. Dembi yar haddaad ku madax adeegto ood maanta samayn ood berri samayn ood iskaga noqnoqonoo shaqaba aad ka dhigatay, dembigeed wuxuu isu bedelaya kabiir oo isku bedelaya. Wa quraabu alardi bidami alqaafi la akhriyo, waruwiya bikasrihna waa la qiraabna waa la quraabna waa la akhriyaay. Wadamu ashar waxaana caana in la godee, wa huwa waxa weeye maa yuqaaribu mil'aha, cirka muggii wax cirka dhul inta udhexaysa muggii wax u dhoweeye ee qudhigiisii ma ah. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معشر النساء. Macsharku waa dadka shay wadaagaa macsharka la yidhaahdaa, ama isku meel ha joogeen ama kala maqaanadeen, macaashirna waa lagu jamciyaa. Aya طaa'ifa min albashar oo isku shay wadaagtaa macsharka la yidhaahdaa. Yaa macshar annisaa, dumarka kulanka, dumarow baa loo jeedaa, dumarow, tasadaqna, wax la baxa, wax sadaqaysta, wa akirna, badiya dumaro, min alistikfaar, wahada beyt lqasiid, istikfaarta badiya. Fa innii anigu ra'aytukunna, waxaan idin arkay, akara ahli naar inaad tihiin, ahlu naarka, dadka naarta ku jira inaad u badan tihiin. Qaalat mara'atu minhunna, haweenay dumarka ka mida nabigu uu la hadlay, waxay tidhi: maa lana akara ahli nnaar, nabi Allow, maxaana helayo aan naarta ugu badannahay? Qaala suban wuxuu yidhi: tukirna, waxaad badisaan, allacna, nacladaad badisaan, nacallaa kugu taal, lacanahu Allah, Ilaahay kuma naxariisto, habaarka iyo aflagaadada idinku badan. Wa takfurna, waxaad ka abaaldhacdaan ood jasaartaan, alcashiira ay almucaashira, faciil bimacnaa mufaacila weeye, mucaashirkii, mukhaalidkii, zawjkii iyo saygiinnii ayaad abaalkiisii meel kaga dhacdaan ood ku gudubtaan, waad ka abaal ma guddaan. Wakii nabigu ka sheegay, haddaad intaad nooshahay buu suubanuu yidhi aad midood wanaajiso ood wanaag la daba taagnaato, maalin aad khaldantay kudhi weligaaba agtaada intaan kula imid fartayda ma leefin, balaayaan kaala kulmay, ninba ma tihid, anaa ninku moodo waan kugu khaldamay, hal maalin waad khaldantay wey. Watakfurna, waxaad ka abaaldhacdaan ood jasaartaan, alcashiira ay zawj, ninkii idinku xaq badnaa aadamaha marka aad wada nooshihiin.
Maa ra'aytu, nabigu ma arag buu idhi, min naaqisaati caqlin, dad ka caqligooda uu naaqisay iyo wadiinin, diintooda ay naaqis tahay oo aqlaba ka adkaansha badan, lidii lubbin, lidii caqlin, nin caqlile oo minkunna idinka, nin caqlile oo rag, nin rageedoo diraca wax ka adkaan og idinka hortiin ma arag buuri, idinkoo welibaan ah nuqsaanu caqlina qaba, nuqsaanu diinna qaba. Riwaayaha kale xadiidka adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakunna. Haddii dumarku ragga waa ka adag yihiin si walba. Waxay dhaheen Soomaali, waran la gilgilay ninka ragga waa maray, laakiin gamba la gilgilay he ma mari karo. Raggu wax ka adag dumarka waxaa la hayaa, ragga waxaa la hayaa, dumar baa ka adag. Idan ninka raggaasiisu dumarku way ka adag yihiin. Hadda kahor baa idiin sheegay, nacaskuna dumarka in lala xisaabtamo, ayaga la baqdhabo, fooda la geliyo, loo muruq sheegto wanaag moodaa, ninka raggana waa ka xishoodaa. Ayagu markaa uun raggaas iyo ayaga waa un laisku diray, mana kala maarmaan, mana kala maarmaan. Ninka ragga adduun ma noolaan karo dumar la'aan. Salafku markay aayadda nabiyullaahi Aadam, wayaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, markay fasira waxay yidhaahdeen, nebi Aadam jannadii marka lagu dhex abuuray, jannadii buu xagga u dhex qaaday, xagga u dhex qaaday, wuu degi waayeyba. Ilaah wehel ii samee, meeshu waaba ku wareeray. Nabiyullaahi Aadam ruuxu wehel buu iskaga baahan yahay. Bini aadamku unsi buu rabaa. Jannada dhexdeedii oo wax walba u yaallo yuu nabiyullaahi Aadam wuxuu dareemay inuu cidluu dareem, wehel inuu u baahan yahay. Kadib baa feedhiisii laga abuuray Ummunaa Xawaa, markaasuu degay, wehel buu helay. Meesha keliya ninka ragga hurdaday ku qabato uu si fiican ugu soco meel ay haweeney ka dhaqdhaqaaqayso. 100 rag hadday kula joogaan wehel kuu noqon maayaan. Dumarkuna waa sidaasoo kale. Marka labadan jinsi Ilaahay baa isugu talagalay, laakiin yaan la isku xadgudbin, aan laisu naxariisto. Maa ra'aytu, ma arag, min naaqisaati caqlin, waa midaan la isku ciqaabayn. Naqsiga diineed labuu noqdaa, mid madmuuma iyo mid hayru madmuum ah. Midkan abiiciga khariisiga laguma haysto, laa takliifa fiih. Dumarku inay naga caqli yar yihiin si guud baa laga hadlayaa, maaha nin walba. Haweeney kastoo ka caqli badan yahay wax qaba ma jiraan muslimiinta. 10 nin waxaad arkaysaa hal haweeney ay ka caqli badan tahay. Ee kor marka rag laga fiiriyo iyo dumar baa laga hadlaya, qiimayn guud, rag labka iyo dhadiga. Laakiin dumar badan baa ragga waxbaan u ogeyn. Hooyadan Caayishoo kale iyo haddii dumarka qaarkii waxba idiima ogo, waxba idiima ogo. Maa ra'aytu, ma arag, min naaqisaati caqlin, kuwa caqligoodu dhiman yahay iyo wa diinin, diinkoodu uu dhiman yahay. Diinka nuqsaankiisa hunaana waa nuqsaankii hayru madmuumka ah, dembi kuma xidhno. Waa salaaddii dhaafaysay markay xaa'idada tahay ama dhaafaysay markay nufasada tahay. Idan nuqsaanka ma aha nuqsaan keena dami iyo ciqaab keena, ee waa maxay? Waa un ka ajir badnaanaya. Ila anugu intaad 7 beri gabadhu iska fadhiday baa anugu salaad iyo waday, cibaado waday, hadda waa dhaafahayaa, laakiin iyada dembi looma qorahayo, laguna caayi mahayo xagga sharciga. Ee hadda waa ikhbaar can alxaqiiqu nabigu ka wadaa. Aqlaba ka adkaan badanoo meel saari og lidii lubin, lidii caqli, mid caqlile minkuna idinka. Qaalad idan waxay tiri gabadhii baa weli ficneed baa su-aasha wadee, maa nuqsaanu lcaqli wadi nabi Allow, dhimanaanshaha xagga caqliga, garaadka iyo xagga diinta maxay tahay? Waan garanay waxaan ugu badannay naartee. Qaala wuxuu yidhi nabigu, shahaadatu mra'atayni, laba dumara markhaatigood, bishahaadati rajulin, hal nin markhaatigii baa loo dhigaa. Taasi marka waa nuqsaanu caqlin, xifdigii iyo dakihii iyo fitnadii wey. Watamkuthu layaama, maalmay gabadhu jooga iyadoo xaa'ido ama nufaso ah, laa tusalli, iyadoon tukanayn. Taana haddee salaad badan iyo ajir badan baa ku dhaafay. Rawaahu Muslim. Meelaha marka dumarka iyo raggu ay nuska isku joogaan bay ka mid tahay midaan, sida diyada, dhaxalka iyo markhaatiga iyo cidqi oo kale. Afartaa masala caana oo sunnadu ay caddaysay. Muhiimaddu waxaa weeye istikfaarta badiya u keenay sheekhu, istikfaarta badiya. Meesha hadda xadiidka odhanaya dumarka iyagaa naarta u badanna waa ma'aalka hore, waa dukhuul ibtidaaga hore wey. Ibtidaaga hore dumarka naarta gelaya iyo ragga naarta gelaya muslimiinta ah dumarka badan, laakiin aakhirka dambe jannada rag iyo dumar dumarka ku badan. Waa aniga hadda hor ka soo hadlay. Nin walba Ninka ugu janna yar haddee 70 dumara ama laba dumara xawralciyaan la siinaya. Gabdhihii muslimaadka oo dhanna jannaday gelayaan. Rag iyo dumarna adduunka marka la jooga yaa badan? Dumarkaa badan. Naarta gelidda hore bay inaga badan yihiin mooyeen, raandhiiska dambe jannada iyagaa u badanaya. Xawralcayntoodii iyo intii muslimaadkii adduunyada joogay laysku daro, jannada laydinka badanaya. Raggaa u badan jannada. Xadiidkii Muslim odhanayeyna wuxuu u jeedaa waa bilowga hore. Bilowga hore jannada dadka gelhayaa u badan, rag baa u badan, laakiin marka dambe waa laska daba imanaya. Nin walboo rag oo jannada gala 70 ama laba xawralciin buu helaya. Gabdhihii xaaskiisiina hadduu afar qabay jannada soo galaana xaasiskiisii bay noqonaya. Intuu adduunka ku haystay iyo 70 kale isku dara, yaa jannada u badan marka? Iyada dumarkaa u badan dhankaa marka laga eego. Bilowgii dhammaad bay hawshu kale tahay.